Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa mar kale iyo video cusub. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sa arkeysiin, meeshaana iska cadaystay, waa ujeediin maahno. Kabacdi marka cadaygayga iska soo dhadhamaystayna, meeshaan baa rabaa inaan quraacdeyda kasoo tuurto, insha Allah. Idinka iyo warama xaaladihiina ka warama, caafimaadkiina ka sheekeeya, maxaa haysiin? Waxaan rajeynaa inay caafimaad qabtiin, insha Allah. So meeshaan bataati macaana soo qaatay, way bisishahay. Kabacdi waxaa sameynaya, waa soo jarjaranaya, cubes aa kasoo dhiga ama kuuskuus yaryar. Kadib maqligeygaa soo qaatay, waxooga olive oil baa kusoo shubay, bacdeen baradhadii baa kusoo shubtay, kadibna cusbo yar iyo filfil baa ku daray. And then waxaa sameynaa, maaragta, wax yaraa sauté gareynaa, kadibna dabkaa saaray. Kabacdi meeshaan laba xabo ukun baa kusoo jabsaday, sida halkaa ka aragtiin. And then waxaa kusoo darsanayaa wax yaroo mataqaantahay caane. Kadibna waxaan sameynaa, mataqaantahay, wax yaroo cusbo iyo wax yaroo filfila kusoo darayaa si ay dhadhan u yeelato, insha Allah. Waa kusoo qaraacayaa si fiican intay maaragta jijiidka ba'ayo. Kadib dhinacaasii dhigtay. And then waxaa soo jarjarta wax yar qajaar iyo wax yar yaanyo. Waxaa kusoo darayaa cusbo yar iyo filfil yar, ayakana waa walaaqaya ama waa isku maaragtay dhexgeliyey. Kadibna saxankaa soo saartay. Bataatigayga sidaasa maaragta uu igu soo qurux badnaaday. Kadibna saxankayga kusoo shubtay. Hadda waxaa rabaa inaa soo sameysto ukunta. Wax yar olive oil aa kusoo daree, kadibna ukuntii baa kusoo shubanaya. Waa kaasaa. Marka kabacdi ma rabe inay iga adkaato ama iga guduudato, tartiib tartiibteeda ku bisleynaya, halkaas maaragtay kasoo celcelinaya. Waa kaasaa. Kabacdi wax yaraa gedinaya. Gediskana waxa waaye qoyaanka bas lee rabaa inay xoogaa yar maaragtay ii qalasho. Kabacdina saxankaygii baa soo saartay. Maasha Allah, sidaas iigu soo baxda quraacdeydii. Way aad aad u qurux badan tahay, waana caafimaad. Kadibna hadda waxaa soo sameysanayaa ice coffee. Soo barafkaygaa soo qaatay, waa kaasa. Haddana galaaska ku shubtay, caanihii baa kusoo darsaday. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa coffeegeygii, waa soo maaragtay ruxay oo coffee maxaa la xumbo kasoo dhigay. Kabacdina miiskeyga maaragtay la aadaya. Waa kana. Marka meeshaan quraacdeyda iska soo cunaya. Alxamdulilah, Ilaah intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u siyaadiyo. Waa quraac aan waqti badan kaa qaadanaynin, aada iyo aadna u fudud, macaan badan, protein carbsna ku jiro oo carbs fiicane. Kadib markaan quraacdeyda iska soo cunay oo soo baashaalay, hadda waxaa rabaa inaan wejiga iska soo nadiifsado, wixii wasaq wasaqa maaragta face washta uga soo saaro. Kabacdina markaas si fiican maaragtay sidaa usoo dhaqo, meel waliba aan kasoo dhaqo. And then waxaa sameynaa, mataqaantahay, biyahaas kasoo qalajinaya. Towelkayga soo qaatay, waa kaasa. Kadibna waxaa soo marsanayaa rice tonerkayga soo marsanaya. And then waxaa soo marsanaa, mataqaantahay, kareemkeyga soo marsanaya oo moisturizerka ah. Waa kaasa. Marka maasha Allah, marka kareemkeyga marsada, isagana si fiican aan meel walba u mariyo. And then mataqaantahay waxaa kusoo gabagabeynayaa kareenka qoraxda. Marka waa kaasaa. Sunscreenkeyga soo marsanaya si fiicana, meelaha maaragtay maryaha aan maaragtay ka muuqanayso iyo meelaha adiga wejiga geesihiisa dhani aa soo mariyey. Kadibna waa kaasaa. And then waxaan sameynaa, waa soo baxay, meeshaan anoo soo labistay waxaa kusoo cunayaa fitamiinadeyda, sida halkaa ka aragtiin. Maxaa la yirahdaa, ironteeda cunaa, vitamin D-geyga, moringahayga, magnesiumkeyga, wax alla waxa haysto dhan baan soo cunay, alxamdulilah. Kabacdina iridaa kasoo degay, gymkaa soo aaday. Marka waa iska soo maaragtay jimicsanaya, waa iska soo baashaalaya, insha Allah. Muuqaalka like-ta ka ilaawinina, iyo share gareeya, fikradiina ra'yigiina commentiga ha ka ilaawinina. Aada iyo aad ay umahadsantihiin.
Kadibna waxaan sameeyey, gymka imaaday, howlahaygii baa iska soo gabagabaystay sida halkaa ka aragtiin. Bacdiina waxaan rabay inaan aado oon wax uga baahna alaabo yaryar supermarketka. Kadibna supermarketkeygii baa maaragta imaaday sida halkaa ka aragtiinba. Waxaa ugu horeyn u baahnaa horta tiish. Sidaa ujeedin, tiishkeygii waa soo qaatay, haddana haf baa soo dhahay. Waxaan u baahnaa, haddii Alla ku roon yahay, mataqaantahay bahashii la dhihi jiray chia seed, maxaa la yirahdaa, ta muuqaalka ku xasuusta maana soo sameysanin, waa soo qaatay. Waxaa u baahnaa shiishiid ama tomato paste, ayadana waa soo qaatay. Kadib waxaan rabay aan u baahnaa iyadana lentils ama misir, soo iyadana waatana waa soo qaatay. Kabacdina waxaa kusoo ritay, mataqaantahay, weelkeygii. And then waxaa u baahnahay caano, soo caanihii maadaama naga dhamaadeen, caanihiigii baa haddana soo qaatay. Kadib waa soo baxay. Waxaa u baahnaa alaabta oo maaragta bahasha alaabta lagu dhaqo, oomada alaabta lagu dhaqo mise shaambada, waa soo qaatay. Kadibna waan soo baxay, lacagtii baa u socdaa inaan iska soo dhiibo, alaabteydiina aan soo xalaalsado. Kadib markaa waa soo baqay, maaragta gurigii baa soo aaday, alxamdulilah, sida halkaa ka aragtiin. Kadib xaafadda iska imaaday, waa iska yara nastay, maxaa la yiraahdaa, tacbaar markaa soo yara nastay. Hadda waxaa rabaa inaa cashada kasoo tuurto. Waa kana marka jab yariis oo basala iska soo qaatay, xoogoo yaroo chicken soo jarjartay, digsigaygaa dabka soo saartay, olive oil baa ku shubay. Kabacdina basashii shanta xaba ahayd aan rabay inaan ku carfiyo chickenka baa kusoo daray. Kadibna waa taasa hadda xawaajiya kusoo dardaraa, xawaajiga chickenka, miceeye, filfil, huruud, paprika, waa isku walaaqaya si fiican. Kadibna waa soo daboola inuu soo yaro huuro. Kadib aniga kusoo laabtay, saliidii bas baa ku hartay, dhacaankiis wuu liqay. Qudaartii aan haystay oo ugu talagalay baa kusoo darsaday. Kadibna waxaa kusoo darsanayaa, mataqaantahay, waa isku walaaqaya. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo biyo. Biyo badan ma u baahnin iyo dheecaan inay yeelato. Soo dheecaankeyga maaragtay biyo yar kusoo darsano, baradhada iyo qudaarta ku bislaadaan. Waana isku soo daboolaya, waxaa sugaynaa intay bislaanayso. Kadib waa kana haddii saanay usoo bislaatay, diyaaray soo noqotay. Kabsar caleen iyo toon waaye waxaa ku daray, soya sauce kusoo darsaday, and then waa isku soo walaaqaya. Kadib waxaa kusoo darsanayaa basal iyo barbarooni. Soo ma jeediin? Maasha Allah, waa kaas markasaasay diyaar ku tahay. Quruxna way tahay, macaanna way tahay. Qudaartaada iyo chickenkaagina hal meelaa ku karsanee mahano. Kadib waa kana bariiskeygii baa soo qaatay. Sida ogtahin baa anaga hal maraa karsanaa, soo dhowr beriyaa cunaa, laakiin maalmo dhexda ka bixino oo waxyaalo kale ku bedelanana way jirtaa sida caadiga. Kadib waa aniga miiska la imaaday, basbaaskayga kusoo maaragtay usoo qaatay, halkaa ku cashaynaya. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aadii rajeynaa. Muuqaalkan muuqaalka xigantaa ku kulmayna. Dhammaanta waxaan ilahay maca salaama, bye bye.